Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Ugu dambayn, duqii Netanyahu ahaa ayaa si dhuumasho ula kulmay Donald Trump. Haddaba xogtan aan idiin faahfaahiyo. Marka hore, maxaa laga wada hadlay? Maxayse isku khilaafsan yihiin? Muxuuse ahaa ujeeddada dhabta ah ee booqashada Netanyahu? Waxaa la sheegay in Netanyahu uu tegey si uga qayb galo aaska senator la yidhaahdo Lindsey Graham oo la sheegay inuu wadna xanuun u dhintay. Laakiin ujeeddada dhabta ah ee safarka waxay ahayd arrin kale. Tani waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee Aqalka Cad muddo ku dhow 5 bilood kadib dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka. Aljazeera waxay sheegtay arrin ay dad badan iska indhatirayeen. Waxay sheegtay in Netanyahu uu Aqalka Cad ka galay albaabka dambe ee West Wing, halkii uu mari lahaa albaabka weyn ee ay saxaafaddu joogto. Si kastaba ha ahaatee, dad ayaa ogaaday booqashadaas, waxayna halkaas ka dhigeen dibadbaxyo iyo qayladhaan, inkastoo booqashada aan si rasmi ah loo shaacinin. Saacado yar ka hor kulankaas, Donald Trump wuxuu waraysi siiyey Fox News. Fox News waxay si toos ah u weydiisay: "Adiga iyo Netanyahu ma isku waafaqsan tihiin arrinta Iiraan?" Trump wuxuu ku jawaabay: "Wax yar ayaan ku kala duwannahay, laakiin aad ayaan isugu dhownahay." Luuqadda diblomaasiyadda weedha ah "wax yar ayaan ku kala duwannahay" waa hadal culus oo macno weyn xambaarsan. Waxaa jirta sarbeeb caan ah oo af Ingiriis ah oo tidhaahda "There is no daylight between them." Macnaheedu waa in laba qof ama laba dhinac ay si buuxda isu waafaqsan yihiin, isla markaana uusan jirin wax farqi ah ama khilaaf muuqda oo u dhexeeya mowqifkooda. Laakiin warbaahinta Axios waxay qortay in booqashada Netanyahu ay muujinayso in oraahdaas ayna hadda sidii hore u jirin, isla markaana farqiga u dhexeeya labada dhinac uu yahay mid muuqda. Haddaba waxaa laga wada hadlay saddex ilaa afar arrimood. Midka koowaad wuxuu ahaa wadaxaajoodyada Iiraan. Trump wuxuu hakiyey weerarkii, wuxuuna ergey u diray Iiraan si loo gaaro heshiis. Netanyahuna wuxuu u digay Trump inuu aad ugu kalsoonaado wadahadallada diblomaasiyadda. Arrinta labaad, sida ay CNN sheegtay oo ay ka soo xigatay mas'uul Israa'iili ah, maamulka Trump wuxuu doonayaa in Israa'iil ay ciidamadeeda kala baxdo Lubnaan, Suuriya iyo Qasa. Arrintan ayaa sababtay is-afgaranwaa dhexdooda ah. Waxaa kale oo laga hadlay Turkiga. Netanyahu wuxuu ka codsaday Trump in aan diyaaradaha dagaalka ee F-35 laga iibinin Turkiga. Fox News waxay sheegtay in Trump si cad uga jawaabay arrintan, isagoo yidhi: "Qofka aan rabo ayaan ka iibinayaa, waana go'aankayga." Taasina waxay noqotay qodob kale oo ay isku khilaafsan yihiin.